Madasha wadahadallada iyo kulamada ee xafiiska maamulka magaalada Qabri Dahar waxaa ka furmay qiimeynta warbixinta waxqabadka 12kii bilood ee sanad miisaaniyadeedka 2018 tirsi taariikheedka dalka. Kulanka qiimeyntan oo ay soo wada xaadireen dhammaan hogaaminta kala gedisan ee maamulka magaalada Qabri Dahar ayaa waxaa diiradda lagu saarayay waxqabadka sanad miisaaniyadeedka ee xafiisyada maamulka magaalada Qabri Dahar iyo hanaanka adeeg bixinta bulshada muhiimka u ah waxyaabihii ka qabsoomay. Qiimeyntu inta ay socotayna waxaa lagu gorfeeyay hogaaminta oo soo bandhigay soona jeediyay waxqabadkii 12ka bilood ee sanad miisaaniyadeedka ee 2018ka. Waxaana kulanka qiimeynta warbixinta waxqabadka 12kii bilood ee sanad miisaaniyadeedka maamulka magaalada Qabri Dahar furay duqa maamulka magaalada Qabri Dahar Injineer Cabdirasaaq Cawil Maxamed, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Qiimeyntii waxqabadkii sanadka 2018. Sanadkan waxa weeye shaqooyinkaanu ku jiray, inkastoo shaqo culus oo doorashooyinkii ay haysatay, haddana waxa weeye laba howlood oo muhiim ah yaanu qabanay. Magaalada markeedii hore waxa weeye waxaanu ku mashquulsanay waxay ahayd magaalada qorshahagayaasheedii iyo sidii loo hagaajin lahaa iyo adeegyada kale ee maaragtay iskuullada iyo wadooyinka iyo waxaas. Iyo hadda marxaladda aan usoo gudubna waxay ahayd marxaladdii horumarinta dhaqaalaha magaalada, maaragtay dhaqaalaheeda sidii wax looga qaban lahaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan adeegyada hagaajintooda yaa taas macnaha saldhig u noqon doona. Sidaa daraaddeed mashaariicda aan qabanay sanadkan saddex mashruuc baa ugu waaweyn. Mid waa waddadii laamiga ahayd ee sanadkii horena nala socotay oo sanadka soo socdana xataa qayb kamid ay noo socon doonto lodkii ugu dambeeyey. Marka waddadaas meel fiican bay maraysaa. Hadda waxaa laamiga uu saaran yahay 2 kilomitir meelaha qiyaasa weeyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla waqti dhow inay dhamaystirantay iyadoo dhan. Mashruuca kale muhiimka ah ee sanadkan noo qabsoomay waxaa weeye waa mashruucii klinigii loo bedelahayey xarunta caafimaadka kor loogu qaadahayey. Mashruucaas ujeedada ka dambeysa waxay ahayd inuu wax weyn ka taro caymiska caafimaadka oo maaragtay dadkii caymiska caafimaadka ku jiray inay labada xarumood ee intay dadka badankii kala aadaan isbitaalka wax referral inuu tago. Marka mashruucaasuna hadda waa gebageba, uu dhammaaday. Isagana waxa weeye mashaariicda waaweyn ee maaragtay muhimka ee noo qabsoomay buu ka mid yahay. Waxaa kale oo jira waana mashruucaasuna dee wuxuu daba socday fikirkii ahaa Woreda One Project wixii la dhihi jiray. Marka halka mashruuc ee annaga maaragtay goonida noo sii saaraa buu ahaa, inkastoo badi waxbarashada la aaday, haddana annaga waxbarashada culays badan maadaamausan naga haysanin xagga caafimaadka aanu aadno. Mashruuca kale ee mashruuca labaad ah marka miisaaniyadda la fiiriyo, runtii xagga waxtarkana wax weyn ka bedeli doono magaalada markii uu dhammaado, waa mashruucan adeega hal goob ama MESOB loo yaqaano. Guriga dhismihiisii baanu ku jiray. Guriga dhismihiisiina haddii Alla idmo hadda waa gebagebo. Wixii maaragtay finishingkii baa la maraya, dhamaystirkii guriga. Gurigii waa la dhisay, jiingadii way saaran tahay, markaas salaax iyo wax noocaas yaa hadda lagu jiraa. Mashruuca kale weyn ee muhiimka ee sanadkan aan rajaynayno in maskara meelaha laga jaro xadhigga waa mashruucaas weeye.
Rais Ugaas, wararka Global Somali TV, magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.